Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynaya. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suurة الأحقاف. Axqaaf suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo degay caqiidada ka hadasha ayay markaa ka mid tahay. Waa intuusan nebigu ka soo hijroonin magaalada Maka uuna imaanin Madiina, suuradaha soo degay ka mid tahay. Bacdiga qiyaamaha, soo saaritaanka jannada iyo naarta, sida dadka loo kala abaalmarinaya waxbay ka tilmaami doontaa. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha waalidka ka hadla in la wanaajiyo, ixsaanna markaa loo sameeyo. Qofkii waalidka wanaajiye abaalgudkiisii, kii waalidka xumeeyo caaq noqdee caasi noqda sidii markaa lagu abaalmarin lahaa. Isla suuradda magaceeda Axqaaf, reer Axqaaf sidii loo halaagay iyo nebigii loo soo diray waxbay ka tilmaami doontaa ayadana. Gebagabadiina qisadii jinniga ku saabsanaa ayay wax ka tilmaami doontaa say noqotaba. Markaa suuradda gudaheeda galna ayaan ogaan doonaa habka iyo suluugga marka ay u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, Ilaahay baa ku cilmi badan subxaana wa tacaala. Muraadka uu ka wata Ilaahay baa yaqaana labadaa xaraf ee xa'da iyo miimka ah. In badanna way noo imaan doonaanoo way dhiman yihiin. Qaar ayagoo xarfo xarfo kale ah, nuun iyo saad iyo wixii markaa la mid ah. Daasii miim baa noo imaan doonta, alif laam miim raa, alif laam miim saad, alif laam raa iyo waxyaabo badan oo noocaas ah. Sida ugu fiicanna waa in ogaalkooda Ilaahay loo dhiibo subxaana wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, Ilahay xaggiisuu ka ahaaday subxaana wa tacaala. Qur'aankan aad u jeedaan iyo kitaabkan laydiin soo dejiyey meel kale kama imaanin. Waxa laga soo dejiyey waa min Allaah, waa Ilaahay xaggiisa. Ilaahii alcasiizi khaalibka ahaa, amarkiisa soconayey, alxakiimi falna suubana. Xakiim, Ilaahay xikmadda u saaxiibka ahaa ee markuu wax jidaynayo xikmad ku jideeya, markuu wax xukminayo xikmad ku maamulaa, casiisna ahoo amarkiisa qaalib ahoo cid is-hortaagi karta aysan jirin. Allah xaggiisuu ka yimid Qur'aanka. Allaha xaggiisaa laga soo dejiyey. Tanziilun waa tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Ilaahii alcasiizi khaalibka ahaa ee amarkiisa fulaayey, alxakiimi falna fiicnaa. Maa khalaqna asamaawaati, samaawaadkan umaanan abuurin, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba, ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane. Samaawaadka, arlada, waxa ku dhex jira gudahooda xaq baa loo abuuray. Ciyaar ciyaar looma abuurin. In lagu cibro qaato, inay dadku ogaadaan, inay waxdaaniyada Ilaahay fahmaan, awoodda Alle inay gartaan. Ilaa bilxaqi iyo wa ajalin musaman, ajal la magacaabay inay jiraan oo ay joogaan ilaa wakhtigii la magacaabee Ilaahay u madaleeyey markaa laga gaaro. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo diiday oo shirki la yimid oo tawxiidkii inkirayna, camaa undiruu, wixii loogu digayay xaggiisay mucriduuna ka jeesanayaanba. War naartan iska ilaaliya, war cadaabkan iska jira, war Ilaahay ha caasinina. Wixii xaggiisa looga digayey inay raacaanna loogu talagalay yay ka sii jeesteen buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Naarta iska ilaaliyaa la dhahay, way ka jeesteen. Jannadii u shaqaystaa la yidhi, way ka jeesteen. Waaladiina kafaruu, inta gaalowdayna, camaa undiruu, wixii loogu digayay xaggiisa ama looga digayay xaggiisay mucriduuna ka sii jeesanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, Qul waxaad ku dhahdaa ara'aytum waxaad iiga warantaan maa tadcuuna waxa aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa. War waxaan dhagaxa ah, asnaamta ah, waxyaabaha makhluuqaadka ah ee Rabbigay asaga qalqayo ayagoo makhluuqiin ah, waa kuwo la aqalqay, amwaatun hayru axyaa, xataa ma oga wakhtiga lasoo bixinayo, kuwa xaaladoodu ay saa tahay oo aad caabudaysaan iiga warrama. Aruunii itusiya maadaa khalaquu, maxay ku abuureen min alardi dhulka, bal waxay dhulka ku qalqeen itusiya. Am lahum shirkun, mase shirki iyo wadaag iyo qayb bay fi samaawaati, samaawaadka ilaahay kula leeyihiin? Ma ilaahay bay samaawaadka shirki kula yihiin? Haddii arlada wax ay ku qalqeen la waayey oo lagata laga raadiyey hal arrin oo ay dhihi karaan kanaan khalaqnay aysan markaa jirin, waaye xagga kor aad marka ma shirki iyo wadaag iyo laqaybsi bay ilaahay kula leeyihiin? Waa ma jirto. Iituunii iila imaada dheh bikitaabin kitaab min qabli haada kan hortiisa ah. I'tuunii ama iituunii la imaada, waxaad ii keentaan bikitaabin kitaab oo min qabli haada kan hortiisa ah. Hadduu jira kitaabka ka horeeyey oo idiin fasaxaya inaad caabudi kartaan ilaahay khayrkii, ama ay khalqi ku leeyihiin arlada, amase ay wadaag iyo qismi iyo qayb samaawaadkii wax kula leeyihiin, iituunii bikitaabin kitaab iila imaada min qabli haada kan hortii ah, aw athaaratin ama raadad, wax la soo minguuriyey, wax aathaar ah, wax mataqaanaa oo dhaxal ah oo min cilmin cilmi xaggiisa ah. Xataa haddaysan kitaab jirin, wax raad ahoo la soo guuriyey, amase wax lasoo dhaxlay, ama wax oo raadad ahoo cilmi xaggiisoo tilmaamaya balkeena. Xataa bug juqraafi hadduu jiro, xataa haddii uu jiro mid saynis ah oo ku qoran xaaladdaa hadday jirto, keena in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Xaggee ka keenayaan? Ma jirto. Yaa tilmaamay? Qul dheh ara'aytum waxaad iiga warantaan maa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, maxay idin qaban karaan? Maxay idin tari karaan? Maxay qabteen? Maxay idin sameeyeen? Aruunii itusiya maadaa khalaquu min alardi, waxay arlada ku abuureen. Hawadan ilaahay baa sameeyey, arlada ilaahay baa sameeyey, dhulka ilaahay baa firaashay, ee badda ilaahay baa jeexay, webiyaalka ilaahay baa saa yeelay. Bal ayaga itusiya waxay khalqi adduunka ku sameeyeen oy arlada ku khalqteen. Am lahum shirkun, mase wadaag iyo qaybsibay fi samaawaati samaawaadka ugu sugnaado ilaahay miyay shirke la yihiin oo ay wax ku darsadeen oo ay samaawaadka la abuureen? Waa ma jirto. Iituunii iila imaada bikitaabin kitaab oo min qabli haada kan ka horeeyey oo arrintaa idiin tilmaamaya, aw athaaratin ama athaarad ii keena, raad, wax uun, wax cilmi ah oo lasoo minguuriyey oo min cilmin cilmi xaggiisa ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Waman adallu, yaa ka dhumid badan, miman qof yadcuu caabudaya min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, man caabudaya laa yastajiibu lahu aan ajiibayn isaga ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Maantao dhan hadday dul fadhiyaan, war ilmaan u baahannahay, war roob baan u baahannahay, war gargaar baan u baahannahay, ay baryayaan ilaahay sukadiisa, man caabudayo tuugaya laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Wahum ayaguna can ducaa'ihim ducadoodaba khaafiluuna ilowsan. Kuwaa la baryaya qubuurta ku jira ama dhagxaanta ah ama asnaamta ah, kuwa baryayee dul taagan maba la ogaba, maba ogaba in bannaanka la taagan yahay. Waata ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaad tuugtaan idin maqli maayaan. Walow samicuu calaa sabiili tafriid haddii la qadaro oo xataa ay idin maqlaan, ma stajaabuu lakum, idinma ajiibayaan. Hee kusoo dhihi maayo. Maantana inta la dul istaagaan leeyahay, haddaad shiiqow eed jiiftana fadhiiso, haddaad fadhiisana istaag, dad oo dan weyn wataa yimide. Xaaladda noocaas waa mamnuuc. Saa darteed buu ilaah leeyahay axadka dulmi badan oo ka dhumid badan oo ka dalaal iyo baadi badan ma jiro qof ilaahay khayrkii baryaaya oo caabudayo tuugaya, man laa yastajiibu lahu, midaan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Maalinta qiyaama ajiibaya haddii la gaaro? Waa maya. Wuxuu ku ajiibayaa inuu yidhaahda maa kunnaa iyaana yacbuduun, mabana caabudi jirinba annaga, bal yacbuduuna aljin, jin bay caabudi jireen.
Badankoodana jinkaasay markaa rumaysnaayeen. Saasaa ajiibitaanka qiyaamana noqonayaa. Man caabudaya laa yastajiibu lahu, aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha yoonkeeda laga gaaro. Wahum ayaguna can ducaa'ihim, kuwaa wax baryaya baryadooda xaggiisaba khaafiluuna, ghaafiliinka ah oo markaa ilowsan. Wa idaa xushira annaasu, dadka haddii lasoo kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan ama ay u ahaanayaan lahum ayaga acdaa'an cadawyo, lid bay isku ahaanayaan. Maalinta qiyaama marka la gaaro way iska soo horjeedayaan, way is eed-eedaynayaan. Adaa noo sameeyey maya. Kuwa ducafada waxay leeyihiin idinkaan idin caabudi jirnay, innaa kunnaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana, wax ma noo tari kartaan miya? Maya, annaguna ma caabudi jirin. Jini baad caabudi jirteen maya. Macnaha wa idaa xushira annaasu, haddii dadka lasoo ururiyo oo lasoo kulmiyo qiyaamahana, kaanuu lahum acdaa'an, cadowyey ayagu u ahaanayaan, cadowbay isku noqonayaanba. Wa kaanuu bicibaadatihim, waxayna ahaanayaan cibaadadoodii ay soo caabudeen kaafiriina, kuwa markaa inkira, kuwa ku kufriyo beeniya yayba noqonayaan. Idinka miyaad caabudi jirteen? Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta marka la weydiiyo, idinka miyay idin caabudi jireen? Mayay leeyihin. Qaaluu subxaanak maa kaana yanbagii lana an nattaqida min duunik min awliyaa walaakin matactahum, kuwa adaa u raaxeeyey. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa haddii maalintii qiyaame laysku yimaadana in cadow markaa laysku noqonayo oo midkoodka kale ka soo horjeedayo. Wa idaa xushira annaasu, haddii dadka lasoo aruuriyo o lasoo kulmiyo, kaanuu lahum, waxay u ahaanayaan ayaga acdaa'an cadowyo. Wa kaanuu waxay kaloo noqonayaan bicibaadatihim, cibaadadooda, macnaha kuwii la caabuday ayaa kuwii wax caabuday cibaadadooda kaafiriina, ku kufrinayaba. Waa dhibaatada ugu weyn. Qofaad caabuday ood wanaag ka rajaynaysay hadduu ku dhaho ani maxaas maba istaahilinba, hadduu ku dhaho maba i caabudi jirinba, hadduu ku dhaho maba ku maqlin aniga, waa wax khasaaray. Wa idaa tutlaa, haddii lagu aqriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, aayaadkeena haddii lagu aqriyo, bayinaatin xaale ayyiin kuwa cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey, lilxaqi xaqi, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, haadaa sixrun mubiinun, kani waa sixir mubiin ah, sixir cad waayay leeyihiin, sixir aan meel looga gabano mugdi ku jirin waayay qur'aanku markaa leeyihiin. Haddii lagu dul aqriyo kuwa ee Ilaahay keyrkii caabudaya oo asnaamta laga kari la'yahay oo Ilaahay keyrkii iska daayey, Allaha khaaliqaa la beegsadoo cibaadada asaga siiya la yidhaahdo, asaga baryaha u leexiya haddii la dhaho, wax walboo alla mutaystay asaga siiya haddii la yidhaahdo, aayaad bayinaad ahoo cadcad ah lagu dul akhriyo, meeshay ka rumayn lahaayeen way diidayaan, waxayna ku tilmaamayaan sixir cad inuu yahay. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim korkooda lagu akhriyo, aayaatuna aayaadkeenii, bayinaatin ee cadcadaa, aayaadka bayinaadka haddii lagu dul aqriyo, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lilxaqi xaqii ku gaaloobay oo inkiray, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, haadaa sixrun, kani waa sixir, sixirkaasoo mubiinun cad. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan, iftaraahu, asagaa been abuurtay, Maxamed asagaa jeebkiisa kala keenstay. Qul dheh, in iftaraytu, haddaan iftirooday ani oo aan qur'aankan iftara sameeyon aniga been abuurtay, falaa tamlikuuna lii, ii hanan kari maysaan aniga, min Allaahi ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Waxaad Ilaahay iiga tari kartaan ma jiro. Waayo huwa Ilaahay aclamu, waa midka ku cilmi badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad dhex dabaalanaysaan, waxaad maanta dhex ku jirtaanood ku dhex sugan tihiin ood ku dhex dabaalanaysaan oo aad ku dhex shubmaysaan, Ilaah asagaa ku cilmi badan. Kafaa bihi, asagaa ku filan, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum, baynkayga iyo baynkiinaba, ani iyo idinka baynkeena Rabbiyaa markhaati noogu filan inaan nebi ahay, in Alla isoo diray, inaan qur'aankan iftaroonin, inaan been abuurad la imaanin, asagaa iiga markhaati ah subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaada, shahaadatee u weyn? Ilaahay baa u weyn subxaana wa tacaala. Ilahay baa shahiid ka ah baynii wa baynakum. Saa darteed wa kafaa bihi shahiidan, Rabbi ayaa kaafiya oo ku filan markhaati baynii wa baynakum. Wa huwa Ilaahayna alghafuuru, waa alla dembi dhaaf badane, ka faa'iidaysta.
War hadda dembiga ka soo laabta. War hadda waxaan aad gasheen iyo qur'aankan aad cinaadkii madax adayga ku wadaan, Ilaahay waa ghafuur, waa dembi dhaaf badne, dembi dhaaf weydiista. Alraxiimu waa alla naxariis badan oo addoonka hadduu gafo u soo laabta u naxariistaa. Teeda kale aan cadaabka ku soo dedejinin oo fursad fiican markaas siiya. Am yaquuluuna, waxay odhanayaan, iftaraahu, asagaa been abuurtay. Am yaquuluuna, bal yaquuluun, iska daa inuu qur'aanku sixir noqdee, waxay kaloo odhanayaan oo kale iftaraahu, asagaa been abuurtay. Iftaraahu, Nebi Moxamed baa qur'aankan iftarooday, asagaa jeebkiisa kala yimid, asagaa iftaroodoo waa kidbi iyo been, Ilaah u soo dhiibayna ma jiro. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulkii Allow, in iftaraytuhu, haddii aan aniga been abuurtay oo qur'aankan in Ilaahay xaggiisa asoon layga soo dhiibin aan idin dhaho anoo jeebkaygii kala imid, Rabbi xaggiisa laygaga soo dhiibay, maxaad ii tiri kartaan idinka? Ilaahay wuu cadaabayaa subxaana wa tacaala, waxna ma ii qaban kartaan. Falaa tamlikuuna lii, ii hanan maysaan, ii tari maysaan, lii aniga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Waan soo tilmaanay, walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiil, hadallada qayb ka mid ah hadduu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin, xoog baan u qaban lahayn, huma laqatacnaa minhu alwatiin, halbowlahan ka goyn lahayn. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Idan haddaan aniga been abuurtay, falaa tamlikuuna lii, ma ii hanan kartaan oo ma ii anfici kartaan oo ma ii tari kartaan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxba. Waayo huwa aclamu, Ilaahay waa midka ku cilmi badan, bimaa tufiiduuna fiihi, waxaad ku dhex shubmaysaanoo macaasi iyo beenin iyo dulmi idab darro ah. Kafaa bihi, asagaana ku filan Ilaahay, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum, beynkayga iyo beynkiinaba. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimun ee naxariis badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayo, maa kuntu anigu ma ihi, bidacan, bidci ma ihi, mid lagu bilowday, min arusuli, rususha xaggooda. Rusul baa iga horraysay. Haddaad la yaaban tihiin nebinimadayda, haddaad xataa la yaabantihiin oo aad leedihiin Maxamed xaggee nebinimadan ka keenay, aniga iguma bilaabanayso. Rusul baa jiri jirtay, rusul baa la soo diri jiray. Qul waxaad tidhaahdaa, maa kuntu anigu ma ihi haddaan Nebi Moxamed ahay, bidacan, mid bidci ahoo lagu bilowday, min arusuli, rususha xaggeeda. Wamaa adrii, mana ogi, maa yufcalu bii, waxa aniga laygu falayo, walaa bikum, iyo idinkaba, idinka iyo aniga waxa nala ku samaynayo ma ogi. In attabicu, anigu raaci maayo, ilaa maa maahane yuuxaa la waxyoonayo, ilaya xaggayga. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun, diga maahane, mid digaya maahane, wax kale ma ihi. Digiddiisuna mubiinun ay markaa caddahay, mid digaya oo digniintiisu ay caddahay meehee, wax kale aniga markaa ma ihi. Rasuulka Allah waxaa lagu leeyahay, haddii bal ay la yaaban yihiin, bani aadam baa nebi ah, Moxamed ayaa nebi noqday oo suu noo dhex joogo ari u raaci jiray yidhi ani nebi baan ahay. Waxaad u sheegtaa oo aad ku dhahdaa inaadan adiga mid hadda cusub oo lagu bilowday rusulnimada inaadan ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa, maa kuntu ma ihi aniga bidacan, mid bidci ah ma ihi, macnaha mid lagu bilowday, min arusuli, rususha xaggooda. Rusul baa iga horraysay, hortee baa la soo diri jiray. Jaa'uu bilbayinaati wa bizuburi wa bilkitaabi almuniir bay la yimideen. Marka aniga mid rusulsha xaggooda ku bidca ah oo ku cusub oo lagu bilowday ma ihi. Teeda kale, wamaa adri, xataa ma garanaya aniga oo ma ogi, maa yufcalu bii, waxa aniga laygu falayo, walaa bikum iyo idinkaba. Rasuulka sal alla alayh wasalam Ilaahay khayr iyo wanaag buu ugu talagalay, laakiin muxuu sidaa loo leeyahay? Waxaa suuragala inay tawaaduc tahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam way noo imaan doontaa, liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'aqara walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waxyaabo fara badan. Ama waxaa suuragal ah inta aan loo sheegin inay tahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Waxaa kaloo la dhihi karaa, wamaa adrii, ma ogi aniga, maa yufcalu bii, waxa aniga laygu falayo oo wanaag ah oo karaamo ah oo khayr ah oo Ilaahay isiinayo, walaa bikum, iyo idinka waxa laydinku falayo cadaab ah oo dhibaato ah iyo intay markaa gaarsiisan tahay. In attabicu, raaci maayo, ilaa maa maahane yuuxaa la waxyoonaya, ilaya xaggayga. Qur'aankan iyo waxyigaana raacaya, dhaqan iyo dastuur asagaa ii ah, wax kale iyo meel kale aan wax ka raadinayaa ma jiro. Wamaa ana, aniguna ma ihi, ilaa nadiirun, Mid digaya maahane, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow, ara'aytum waxaad iiga warantaan in kaana haddii qur'aankan uu yahay min cindi illaahi, ilaahay agtiisa mid laga keenay oo rabbi xaggiisa ka ahaaday, oo wa kafartum bihi idinkana aad ku kufriseen qur'aankii, wa shahida uuna markhaati kacay uu marag furay shaahidun mid shaahid ahoo marag furaayey oo min bani israa'iila reer bani israa'iil ka mid ah, calaa midlihi asagoo kale uu markhaati kacay, fa aamana uu rumeeyey ninkaa reer bani israa'iilka ah, shaahidkaa reer bani israa'iil ah uu rumeeyey, wastakbartum idinkuna aad kibirteen oo aad diideen ood qur'aankii iska weynaysiiseen. Ka warrama xaaladiina, dad qiimo leh inaadan ahayn oo aadan faa'iido lahayn, ka warrama arrintiina. Ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qoom daalimiin ah, qoom dulmi badan oo edabdaro badan ilaahay ma hanuuniye subxaana wa tacaala. Waxaa la tilmaamayaa qur'aankan inuu xaq yahay, ilaahay xaggiisana ka yimid. Ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa qoomkaaga rasuulka ilaahayo, qul dheh, ara'aytum waxaad iiga warantaan oo aad iiga warbixisaan in kaana min cindi illaahi, haddii ilaahay agtiisa uu ka ahaaday qur'aankan, haddii uu yahay mid ka yimid min cindi illaahi, wa kafartum bihi idinkuna aad ku kufriseen oo aad beeniseen oo aad inkirteen, wa shahida shaahidun, shaahidna uu shaahiday, mid markhaati furayna uu ka markhaati kacay, ninkaasoo min bani israa'iil. Inta badan waxaa la tilmaamaa Cabdullahi ibnu Salaam inuu yahay. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ka mid ahaa axbaartii Yuhuudda, sidaa darteed wuu islaamay. Weliba markuu islaamayay intuu rasuulka u yimid ayuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxaan ahay, wuxuu yidhi, qoomkayga reer bani israa'iil waxaad weydiisaa intaysan aniga i ogaanin islaamnimadayda waxaan aniga markaa ahay. Intuu guriga u soo galay nebiga uu yidhi, iqariya, meel igu qari, u wac, waayo islaamnimadayda haddii ay ogaadaan way iga been abuuranayaan. Yuhuudda waa qoom buhtaan ahoo been abuurasho badan. Markaasaa loo yeeray Yuhuudda, markaasuu rasuulku yidhi, Cabdullaahi ibnu Salaama ka warrama, see arrintii xaggiina uu ka yahay. War waa sayidkeenii, war waa ninkii noogu khayrka badnaa, war waa ninkii caalimkeenii ahaa, war waa ninkii noogu cilmi badnaa, kii noogu cilmi badnaa baa dhalay. Ka warrama hadduu islaama buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi wuxuu ku jiraa meel laab ah, waa dhegaysanayaa hadalkooda. Hadduu islaama ka warrama, ilaahay baan ka magan galnay dhaheen, maba islaamayaba ninkaas, nin ku raacaya maba ahanba. Intaa ka bacdi buu soo baxay Cabdullaahi uu yidhi, waxaan qirayaa oo aan rumaynayaa ilaahay mooye inuusan ilaahay kala jirin, Nebi Maxamedna rasuulkii ilaahay yahay sala allahu calayhi wasalam. Sharunaa bay dhaheen, waa ninka noogu shar badan, kii noogu shar badnaabaa dhalay, waa ninka noogu dulisan, waa ninka noogu jaahilsan. Ka waran buu dhahay rasuulka ilaahayo. Marka ugu horraysa hadday ogaan lahayn islaamnimadayda way ugu been abuuran lahaayeen. Xaaladdaasuu sameeyey Cabdullaahi ibnu Salaam. Wuxuu tilmaamayaa ilaahay inuu shaahid ahaa, markhaati kacay min bani israa'iil calaa midlihi, midligiisa, macnaha isla qur'aanka laftigiisa. Xaggee buu ka ogaaday? Kitaabkoodii Towraad ee Towraad ah ayuu ka ogaaday in qur'aankan uu jiro, uu Nebi Moxamed imaan doono. Calaa midlihi fa aamana, wuu rumeeyey asagoo ahlu kitaab ah oo reer bani israa'iil ah ayuu rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna waad isqaadqaadeen, waad kibirteen, idinkoo laydinku talagalay oo nebigii laydinka soo saaray carab yahay oo qoomkiisii oo qoomkiina ka mid ah ayaad inkirteen oo diideen. Ninka rumaynaya fiiriya meesha uu ka yimid iyo meesha uu u dhashay iyo sida ilaahay uu u rumeeyey iyo suu u markhaati kacayo. Washahida shaahidun min bani israa'iila calaa midlihi fa aamana, uu rumeeyey. Wastakbartum, idinkuna aad kibirteen. Ina allaha ilaahay laa yahdi, ma hanuuninayo alqawma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ahoo dulmi badan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxay u dhaheen, low kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanka khayran, wax khayr ah un hadduu ahaan lahaa, Khayriye hadduu ku sugnaan lahaa, ma sabaquunaa, noogama hormareen ilayhi xaggiisa. Kuwaan ducafada ah, Bilaal, Suhayb, Salmaan, ragga lamidka ah, maba nooga hormari lahayn. Qur'aankan khayr ma ahan bay ula jeedaan. Qur'aankan wax fiican ma aha. Hadduu wax fiican yahay, anagaa khayaartii ah, anagaa mala'dii ah.
Anagaa Quraysh madaxweynteedii ah, anagaaba u dhaqi lahayn oo u hormari lahayn. Waid waqti bay sidaa odhanayaan lam yahtaduu bihi, ay ku hanuuni waayeen, waqti aysan markaa hanuunin bay sidaa odhanayaan. Fasayaquuluuna, waxay kaloo leeyihiin, haadaa midkani ifkun, waa been abuurad, qadiimun oo gabowday. Waa ifki qadiim ahoo asali ahoo mar hore markaa ahaaday. Waa ifki iyo been abuurad haddana qadiim ah. Kaafiriinta, madaxweynta Quraysheed iyo ragga lamidka ah iyo in allaale inta xaq diidayaasha isku aragtay inay dadka ummaddu ka sarreeyaan, dadkii iimaanka lahaa ee ducafada ahaa ee masaakiinta ah oo xoolaha aan lahayn, mar allaale markay iimaankii qaateen waxay ku yidheen, wa qaala aladiina, kuwa waxay dhaheen ay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, low kaana khayran, khayr hadduu ahaan lahaa Maxamed, khayr hadduu ahaan lahaa rumayntiisa ama qur'aankaba, maa sabaquunaa, noogamaysan dhaqayn ilahi xaggiisa, ma nooga hormari lahayn, laakiin asagaa wax iska daciifa ah. Waid waqti lam yahtaduu bihi aysan hanuunin, fasayaquuluuna waxay odhanayaan, haadaa kan ifkun waa been abuurad, qadiimun ee markaa weyn, ee qadiim aho markaa horeeyey ama gaboobay. Wa min qablihi, hortiisana waa kitaabkan qur'aanka, waxaa ka horeeyey kitaabu Muusaa, Nebi Muuse kitaabkiisa, imaaman wa raxmatan, asagoo imaam ah, naxariisna markaa ah, horseed asagoo ah, mid lagu dayda asagoo ah, mid hogaamiye asagoo ah, naxariisna ah. Wa haadaa midkan qur'aankana kitaabun waa kitaab musadiqun rumaynaya wixii ka horeeyey, lisaanan luqadna ah, carabiyan carabi ah, liyundira aladiina kuwii inuu u digaa loogu talagalay dalamuu dulmiga iyo shirkiga la yimid, wa bushraa uuna u bishaareeyo lilmuxsiniina dadka muxsiniinta ah, ixsaan falayaasha, dadka muxsiniinta ahee fiicfiicanna inuu janno ugu bishaareeyo, daalimiintana cadaab uu uga digo, taasaa loogu talagalay. Kitaabkan waxaa ka horeeyey kitaab, wa min qablihi kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisiibaa ahaaday, imaaman asagoo horseed ah, imaam asagoo ah, wax lagu daydo, hogaamin ah, wa raxmatan naxariisna ah. Wa haadaa kitaabun, kanina waa kitaab musadiqun rumaynaya, lisaanan lisaanna ku qoran, carabka uu ku hadlayay luqadiisana carabiyan carabi markaa yahay, liyundira suu ugu digo aladiina kuwii dalamuu dulmiyey cadaab xanuun badan hadday dulmigaa ku socdaan, wa bushraa uu u bishaareeyo lilmuxsiniina dadka muxsiniinta. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen allaahu ilaahay waaye, afkay ka dhaheen, humma istaqaamuu way dhaqangeliyeenoo kabacdina ku toosnaaday. Rabbigeen waa ilaahay kamaysan been sheegin. Rabbigeen waa ilaahay, rabbiga annaga aan leenahay waa allaah. Macnaheedu waxay tahay wuxuu noo dirayaan diyaar unahay, ilaan waa rabbigeeni, wuxuu naga reebayaan diyaar u nahay inaan ka harno. Laakiin istiqaamada haddii laga waayo rabbigay waa allaah intaad dhahdo, haddana wuxuu kuu dira aad samayn weyso, wuxuu kaa reebay aad ka hari weysa, been iyo kaadib baa tahay, kadaab beenlow ah, mana aha xaqiiqkaa ma ah rabbigay waa ilaahay. Markaasuu ilaah tilmaamayaa ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayn allaahu waa allaah, humma istaqaamuu kabacdina istiqaamo iyo toosnaasho laga helay oo ku toosnaaday rabbigeen waa allah, falaa khawfun cabsi calayhim korkoodu ma aha, walaa hum yaxzanuuna mana murgoonayaan. Xataa qur'aankay noogu imaan doontaa markay dhimanayaan dadka noocaas ah, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Saasaa markaa loo odhanayaa. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun mana murgoonayaan. Ka cabsan maayaan waxa ka horreeya aakhiro, ka murgi maayaan waxa ay ka tegaan ee owlaad iyo xoolo markaa ah. Waxa u horreeya markasta markaa u khayr badan. Ulaa'ika kuwa ah asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, khaalidiina fiiha wayna ku dhex waarayaan gudaheeda. Khaalidiina fiiha jazaa'an waa abaal, Waa abaalgud, bimaa loogu abaalgudayo sababteed, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Camalkii ay qabteen wanaaggiisii abaalkiisii waaye buu yidhi Ilaahay. Waayo waxay dhaheen rabbigeen waa Allah, istiqaamay la yimideen, way toosnaadeen, diintay ku toosnaadeen, mabda'a iyo islaamkay qaateen, alle diintiisay ku sugnaadeen. Bacdamay saa noqdeen, ulaa'ika asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, khaalidiina fiiha, wayna ku dhex waarayaan jannada gudaheeda. Waa idin dhammaatay ka baxa la dhihi maayo. Ayaga inay baxaan codsan maayaan, waayo meel inta laga baxa hamigaaga gelaya maba ahanba. Waa meel qinacaaw leh, waa meel fiican, waa meel khayr badan, waa meel loo hiloobo, waa meel axadka Ilaah uu yidhi hadduu galo laa yabquuna canhaa xiwalan, inay ka guuran xataa codsan maayaan. Khaalidiina fiiha jazaa'an, waana abaalgud oo bimaa kaanuu yacmaluuna, kii ay ahaayeen kuwo camal qabtay, camal samaystay sababteeda loogu abaalgudayo. Wa wasayna alinsaana, insaankii waan dardaaranay, waxaan u dardaaranay biwaalidayhi labadiisii waalid, ixsaanan, ixsaan fal, inuu wanaag iyo ixsaan u sameeyo. Xamalathu, waxaa soo xambaartay insaankii ummuu hooyadii, kurhan bay ku soo xambaartay mashaqo, oo wadacathu way dhigtay kurhan, dhib iyo mashaqay ku dhigtay. Inta caloosha uu ku jirayna hooyo dhib bay ku jirtay, marka la dhalaayana dhib iyo kurhi bay markaa ku ahayd. Wahnan calaa wahnin baa noo imaan doonta, tabardarri tabardarri la dul saaray. Bilba bisha ka sii dambaysa hooyo way sii cuslaanaysaa, dhibaatay sii gelaysaa, say doonto ma u seexan karto, say doonto uma jiifan karto, say doonto uma socon karto, waxay doontana ma cuni karto. Sidaa darteed waalidka ixsaan baana loo tilmaamay, ixsaan qabashaana la amray. In badan buu Ilaah tilmaamaa kuna soo celceliyaa, wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, ixsaan fal iyo wanaag falid ayaan insaanka u dardaaranay, khaasatan hooyo. Xamalathu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartoo uurka ku soo qaaday, kurhan bay ku xambaartay, waa kurhi, waa mashaqo, waa dhib. Wa wadacathu way dejisay oo waxay dhigtay kurhan, ayadoo kurhi iyo dhib markaa ah, asoo culaysii dhibaatay ku tahay yay foolatay. Waa xilli aad iyo aad u dhib badan. Wa xamluhu, xambaaritaankiisa, iyo wa fisaaluhu, naasgoyntiisaba, 30 shahran, 30 bilood bay qadatay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Intii la xambaarsanaaya caleesha uu ku jiray iyo inta fisaalka lagu samaynaya naaska laga goynayay waa 30 bilood. Naaska sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala waa 2 sano, waa 24 bilood. 24 bilood, 30-ka bil waxaa ka dhiman waa 6 bilood. 6 bilood iyo 24 bilood waa 30 bilood. 30-kaa bil baa xamligiisii fisaalkiisa ahaaday. Inta ugu badan ee hooyooyinka uurku ay ku sidaane macruufka waa 9 bilood. Ila subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in nalaka abuuray dhibic biyo ah, intaa ka bacdi fii qaraarin makiin la yeelay, ilaa qadarin macluum, qadar Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka 9 bil waa sida da'biga ah, laakiin 60 bilood waa aqal iyo da'da ama muddada ugu yar ee ilmaha caloosha ku jira, oo haddii ay ku dhashaan xataa ay ku noolaan karaan. Saa darteed baa Ilaah ka soo qaaday xilliga ama amadkii wakhtiga ugu yar oo 6 bil ah, iyo naasgoyntiioo 2 sano ahoo 24 bilood ah. 30-ka bilood saabaa markaa loola jeedaa. Wa fisaaluhu 30 shahran xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray insaankii ashuddahu adeegiisii. Waa lagu dhalay, daciifaad ahayd, wax ma tari karin, wax ma qabsan karin, waad gurguuranaysay, hadalkaagu waa oohin. Hadduu gaajooda waa oynayaa, hadduu caanii naas rabo waa oynayaa, hadduu jirada waa oynayaa, hadduu hurdo qabato waa oynayaa. Waad aragteen insaankii iyo ciyaalka yaryarka ah. Xataa idaa balaqa ashuddahu, insaankii saas ahaa oo dhibkaa laga soo maray markuu adeegiisii gaaray oo wabalaqa uu gaaray 40 sanatan, 40 sano, waa xilliga kamaalka caqliga u buuxsamo qofkee. Qaala wuxuu yidhi oo wiilkii baariga ahaa iyo gabadhii baariyadda ahayd, rabbi, rabbiyow, awsicnii iwaafaji an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka, nimcadaada, allatii nimcadaasoo ancamta aad nimcaysay, calaya dushayda, wa calaa waalidaya iyo labadayda waalid dushooda, inaan ku shukriyo nimcadooda, wa an acmala iyo inaan camal qabto allow iwaafaji, camalkaasoo saalixan, camal fiican ah oo weliba tardaahu adi aad ka raalli tahay, wa aslix ii hagaaji lii anigana fii duriyatii, ilmahayga. Baari baa baari dhala.
Baari baa barakooba. Saa darteed anigana sida hooyaday iyo aabbahay aan ugu ixsaan falay oo aan baari ugu noqday oo aan ugu hagaagsanaaday, wa aslix lii, anigana ii islaaxi oo ii suubi oo ii hagaaji, fii durriyatii, ilmahayga, innii tubtu ilayka, rabba waan kuu tooba keenay. Sidii la rabay waalidka umaanan ixsaan falin, sidii la rabay ugumaanan soo bixin birigoodii wanaagooda, sidii la rabay umaanan wanaajinin. Ee wa aslix lii, anigana ii islaaxi oo ii wanaaji, fii durriyatii, ilmahayga, innii tubtu ilayka, rabbow adigaan xaggaaga u soo laabtay, wa innii anigu min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwa baariyaasha noqday, rabbigood caabuday, Ilaahay ka baryey in la waafajiyo inay nimcada Alla ku shukriyaan iyo tawaalidkooda, camal fiicanoo Rabbi ka raali yahayna inuu Alla waafajiyo Rabbi weydiistay, haddana ka codsaday in owlaadda ay dhali doonaanna Ilaahay caaqo iyo caasiyaal uusan uga dhigin ee looga dhigo owlaad fiican, rabbigood u tooba keenee qiray inay muslimiinta ka mid yihiin. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa nataqabbalu aan ka aqbalayno canhum xaggooda axsana maa camiluu, waxay camal qabteen kan ugu fiican, wanatajaawasu waxaanu ka asturaynaa oo aan ka dhaafaynaa can sayi'aatihim, qaladaadkoodii, gafafkoodii, xumaayaalkooda, fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteedayna dhex ahaanayaan. Wacda asidqi, yabah baa run ahaaday. Wacda sidq, Ilaahay waa wacday, waa ballanqaaday. Wacda sidqi, ballanqaad run ah, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kii markaa loo yaboohayey. Ballanqaadkii loo yaboohayaa Ilaahay u dhabeeyey subxaana wa tacaala. Ballanqaad run ah ayay leeyihiin oo Ilaahay wacaday subxaana wa tacaala, Ilaahay yaboohay oo ballanqaaday. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum, waa dadka baariyaasha ah, waa dadkaa fiicfiican. Idan birul waalideynka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha camalka lagu aqbalo, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dembiga lagu dhaafo, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jannada lagu mutaysto, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu helo ballanqaadka Ilaah subxaana wa tacaala. Ilmihii fiicnaaday oo wanaaggaa ku hadlay buu Ilaah leeyahay, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa nataqabbalu aan ka aqbalayna canhum xaggooda axsana maa camiluu, wixii ay camal qabteen kii ugu fiicnaa, wanatajaawasu can sayi'aatihim, qaladaadkoodii, xumaanyaalkoodii, gafafkii ay dhale ay galeenna kuwa ka dhaafaanu nahay, waa ka asturaynaa, waa ka saamaxaynaa. Fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteedeenna dhex ahaanayaan. Wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun, ballanqaad run ah ayayna leeyihiin, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa markaa loo yabahoo loo ballanqaado. Waaladii kii qaala yidhi liwaalidayhi, labadiisa waalid, uffin lakumaa. Uf, uf waa wax la dhibsado, waa wax kasta oo xun. Uffa aad tihiin idinkoo dhanba. Ilahay wuu soo diiday subxaana wa tacaala, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibar, haddii gabow iyo odaynimo ay kugu soo gaaraan agtaada, axaduhumaa aw kilaahumaa, midkood ama labadooda, falaa taqul lahumaa uf, uf ha dhihin buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hororin, ha canaananin, ha guulguulin, ha sajrinin. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal fiican u dheh buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Waladii kiise qaala liwaalidayhi, labadiisii waalid ku yidhi, uffin lakumaa, qurun baa tihiin labadiinaba, uf baa idiin sugnaaday, wax aan fiicnayn baa tihiin. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan, an ukhraja, in la isoo bixinayo qiyaamaha, waqad khalad, ayadoo ay tagtay, alquruunu quruun, min qabli ani hortayda, wax la soo bixiyeyna aanan markaa arkin. Wahumaa, hooyii aabe, waa labadoodii, yastakiihaani allaaha, Ilaahay bay u gargaar weydiinayaan. Waylak, war halaagaagow, aamin rumey bay leeyihiin, war Ilaahay rumey, xaqeenna nasii, baari iska noqo. Inna wacda allaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay waa dhab oo xaq ah. Fayaquul, wuxuu odhanayaa asagana, maa haada, kani ma aha iyo waxaan aad sheegaysaan oo aad ku hadlaysaan, ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii sheekooyinkii hore maahane. Ulaa'ika kuwaana aladiina waa kuwa xaqa uu ku dhawoobay calayhim korkooda alqowlu, qowlkii naargelidda ahayd, laamla'anna jahannama, tiibaa dhab ku noqotoo xaq ku noqotay, fii umamin, ummado xaalay dhex yihiin, Qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortooda oo min aljinni waalinsi, jinni iyo insiba ah. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa markaa khasaaray. Kuwii waalidkii fiicnaa oo ilmihii wanaagsanaa oo baari noqday, Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu. Waxaa laga waday laba camal hadday qabtaan, midna uu aad u fiican yahayo khushuuc fiican lahaa, salaada kale ay tukadeenna waxoogaa iska daciiftay, labadoodaba kii fiicnaa baa looga dhigayaa. Nataqabbalu canhum axsana maa camiluu, waxay camal qabteen kan ugu fiican, sayi-aadkiina waa laga dhaafay. Kuwanse waxaa la yidhi baari caasiyaalka noqday oo waalidkood ku caasiyey oo uf ku dhahay waalidkooda, aladiina xaqa calayhim alqowl, ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa xaqa uu xaq ku noqduu ku dhaboobay calayhim korkooda alqowlu qowlkii, waa naargelidda, fii umamin ummadyaalo ayagoo dhex ah, qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortooda oo min aljinni waalinsi ah. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa markaa khasaaray. Walikullin ku kastana darajaatun, darajooyin ayuu ku leeyahay mimaa camiluu, waxay camal qabteen. Ku kastoo ayag ka mid ah caasigii baarigaba darajaad bay leeyihiin. Caasigana caasinimadu isku mid ma aho, way kala badbadan yihiin. Kuwa waalidkii garaacaya, kuwa waxooga hadal ku celinaya, kuwa ka aamusaya, waxyaaba noocaasa. Baariga laftigiisa isku si ma aha. Kuwa baarinimadiisa hay ay tahay aad u sarraysaa, midaa hoose, midaa dhexdhexaad ah. Marka mid kasta darajaad bay ku leeyihiin waxyaabihii camal markaa qabteen. Amase caasigii iyo baarigii isku mid ma ahoo, darajaad ayay ku leeyihiin mimaa camiluu. Waliyuwafiyahum, wuuna u oofin Ilaahay acmaalahum, camaladooda. Mid kasta camal kuu qabtaa Ilaahay u abaalgudi loona oofinayaa. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan markaa la dulminaynin. Wa yowma, maalin bal xus, yucradu aladiina, kuwii la bandhigi doono, kafaruu kufriya, cala annaari, naarta dusheedaa loo bandhigayaa. Maxaa loo odhanayaa? Adhabtum, waad tagteen, waad bixiseen, tayibaatikum, tayibaadkiinnii, fiicfiicnaantiinnii, wanaaggiinnii, fii xayaatikum addunyaa, xayaatadiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. Wastamtactum, waad raaxaysateen, biha, ayadaad ku raaxaysateen. Maxaa ka xaaraam ahaa? Maxaa xuduuday ilaaliyeen? Ma jirto. Say doonaan bay u socdeen, wixii doonaan bay cabeen, wixii kor yimaaday bay qaateen, ma ayagoon u kala aabayeelin una kala fiirinin waxaan ma xaaraanba, waxaan ma xalaalba. Waad soo tumateen, waad soo tamatucdeen. Fal yowma, maantase oo qiyaamo la joogo, tujzawna, waxaa laydinku abaalgudayaa cadaaba alhuuni, cadaabkan ugu xuno ugu dullisan. Waana bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababteeda, tastakbiruuna, kuwa isku weweynaysiiya oo ku kibro isku qaadqaada, fil ardi, arlada dhexdeeda, bigayri alxaqi, xaq la'aan, iyo wa bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababteeda yaa cadaabka kan ugu xun laydinkugu abaalmarinayaa, ahaashaa aad ahaydeen tafsuquuna, kuwa faasiqnimo falay, kuwa fisqi iyo cisyaan iyo madax adeyg iyo amar diidda la yimid sababteeda yaad cadaabka xanuunka badan maanta ku leedihiin. Wa yowma, maalin bal xus buu yidhi Ilaahay, yucradu, loo bandhigaya, aladiina kafaruu cala annaari. Maanta carwada meesha lagu magacaabo ee alaabta lagu soo bandhigo, alaabtii baa la geliyaa, badeecadii la iibin lahaa, kobihii, dharkii. Marka qofku wuu soo gelayaa, annagii baana loo bandhigay. Markaasaa intaan daawano yaa qof kasta muraayad bay ku jirtaa, diikoor baa loo sameeyey, kii anfaca ayuu ka kala baxayaa. Laakiin aakhira anagaa nala gelin, waciyaadu billah, waa intii kaafirowday aa la soo bandhigayaa. Meeshii alaabta ku jirtay yaa gaaladii la gelinayaa, naartii baa imaanaysa, markaasay ciday doonta kala baxaysaa, waciyaadu billah. Wa yowma yucradu, maalin la bandhigi doono, aladiina kafaruu cala annaari, naarta dusheeda loo bandhigayaa. Naaray dadkaana laydiin hayaa, ka waran, dadkaana lagu hayaa, maxaad kala bixi kartaa? Markaasaa loo odhanayaa: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa, waxaad ku soo halaagteen ood ku soo baabi'iseen ood ku soo bixiseen tayibaadyadiinii iyo wixii fiicfiicnaa iyo wixii la rabay in mataqaanaa tayibaadkiinii oo dhanba, fii xayaatikum, noloshiina, addunyaa ee dhow. Wax maadan keedsan, wax maadan soo reebanin. Wastamtactum biha, waad soo tumateen, waad ku tumateenoo waad ku raaxafasheenoo waad ku soo istimtaacdeen adduunkii. Falyowma, maantase, tujsawna, waxaa laydinkugu abaalgudayaa cadaaba alhuuni, cadaabkan ugu dullisan. Huunka waa cadaabkan ugu xun oo ugu liito, hawn iyo dulli idin bada.
Waana bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababteeda, tastakbiruuna, kuwa isku qaadqaado, isku kikibriya, fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq la'aan, iyo wa bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen sababteeda ayaa cadaabka huunka ah laydinkugu abaalgudayaa, tafsuquuna, kuwa faasiqooba oo fallaagooba oo daacada Ilaahay ka baxa. Waayo faasiqa sidiisaba waa qofka daacada Ilaahay ka baxa ee cisyaanka markaa aada. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaafi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.